Dadkii warkaas keenay oo bacdaas soo tuuro oo yidhi magaalada Shabaabaa qabsan raba yidhi, waa qaar waa la xiray, qaarkii kaleetana waa ku daba joognaa. Meel alle iyo meeshuu galana ugu heri mayno.
Mid baabuur ku sida cid qaxaysa haddii la arko, waa in asiga la xiraa, baabuurkana gebigiiba la waysiiyaa.
Dadkayna shacabka oo Macawiisle la yidhaa iyo dowladda Soomaaliya intay aaga ka dhowdahay, waxaa la rabaa inay walwal iyo wax walbahaar aan lagu hayn la rabaa. Waxaan ku suganahay magaalada Moore Eri ayaan ku suganahay. Wax qaxay haba wax guuray ma jiraan. Nimankaas baleemka ayuu kaa keenay. Magaaladu waa shidan tahay, baqaaradu waa ka furan yihiin, maqaayadu waa ka furan yihiin. Magaalada waxaan joogaa Moore Eri. Wax baleemkaas keenana ayuu kaa la yimiday. Qofka alle qoftii u soo dhiibana waxaa la rabaa kuwii la xiri maayo, kuwa kalena waa la xiri doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaa, biidni Illaahi karin. Ilaa Ceel Hariiri ilaa Qooxle, dadka aaggaas dadkii ka soo baxarta Ceel Hariiri maba joogaan, Ceel Hariiri waa laga waayey. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, qof alle qofkii baleemkaas ayakoo la haayo la arko oo baleemkaas la taagan oo magaalada Mawriri waa laga guuray, waa laga qaxay ayakoo le haddii la arko, qofkii la arko waxaa la rabaa inaan lii soo xiro, anaa soo qabanayo, dowladdan gacanta u geli doona. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dowladdana waxaa leeyahay qofkaan u keeno, qofkaan waa ka shakiya aan iraa inay xirtaan rabaa. Waxa waaye marka magaalada waa la degayaa, jawigeedu waa xasilan yahay, maqaayidu waa shidan yihiin, wax guuray ma jiraan. Ceel Hariiri ilaa Hariiri Madoobe, Mabaax, ilaa haddii Ilaahay kuuroo yahay meesha la yidhaaho Xagarre, dhulkaasoo dhan anukaa ku siqan, ilaa meesha la yidhaaho iyo Soomar, dhulkaas anukaa joogno. Macawiisley, dowladda, wax alle dadka isgarabsanayaa joogo. Waxa waaye marka wax balee maho carradaas ka jiro cabsiyo ma jiraan. Dadkii warkaas keenay oo bacdaas soo tuuro oo yidhi magaalada Shabaabaa qabsan raba yidhi, waa qaar waa la xiray, qaarkii kaleetana waa ku daba joognaa. Meel alle iyo meeshuu galana ugu heri mayno. Magaalada intii waxaa dadka joogaana qalqalka iyo iska dhaafo. Dadkayna shacabka oo Macawiisle la yidhaa iyo dowladda Soomaaliya intay aaga ka dhowdahay, waxaa la rabaa inay walwal iyo wax walbahaar aan lagu hayn la rabaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka filanaynaa inay la xoojidaan aan ka filanaynaa. Guul, guul.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.